Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho rasmiga ku yimid dalka Turkiga, ayaa maalintii shalay waxa uu kulan midhodhala la yeeshay dhiggiisa dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo xarunta madaxtooyada ee dalka Turkiga ee magaalada Ankara si weyn ugu soo dhoweeyey. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay door weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta heshiisyada ganacsi iyo maalgashi ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo dowladda Turkigu ay garab istaag buuxa u muujisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilligii adkaa. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday in dhowaan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Ankara ay degi doonto guri ay iyadu leedahay, xilli markii hore ay ku jirtay guri kira ah. Sidoo kale, labada dowladood waxaa la filayaa inay dhowaan saxiixaan heshiisyo ganacsi, halka lasii xoojin doono iskaashiga dhinaca amniga ee labada dal. Dalka Turkiga waxaa ku dhaqan jaaliyad ballaadhan oo Soomaaliyeed, waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhiggiisa Turkiga arrimaha uu kala hadlay ka mid ah sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha muddooyinkii dambe la soo darsay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkan, waxayna hadda sugayaan inay gurtaan midhaha ka soo baxay kulamadaasi.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkula suganahay halkan, magaaladan quruxda badan ee Ankara, caasimadda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiya. Waxaan Madaxweyne Erdogan uga mahad celinayaa casuumadda uu noo fidiyey. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa in kulankeenii maanta uu ahaa mid miro dhal ah oo guul ku soo dhammaaday, oo ku salaysnaay walaalo ka kulmay dan caama oo ka dhexaysa ummadahooda iyo ayagaba. Sida aan la wadaagay walaalkay Madaxweyne Erdogan, dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda waxay u arkaan dalka Turkiya inuu iyo dadkiisuba saaxiibo dhab ah iyo walaalo garab taagan dalkeena Soomaaliya dadaalka aan ugu jirno ka miro dhalinta xasiloonida iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Walaalaheen Turkiya waxaan abaal weyn uga haynaa taageeradooda hagarla'aaneed ee ay ku tayaynayaan laamaha amniga, kabka miisaaniyaddeenna, taas oo kaalin weyn ka qaadata barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha, xoojinta xirfadaha dadkeenna, maalgelinta adeegyada bulshada ee asaasiga ah oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa intaasi dheer iskaashiga aan la leenahay arrimaha caalami aan ka leenahay arrimaha caalamiga ah ee labadeena dal wada saameynta wada saameeya. Wadahadalkii aan yeelannay aniga iyo Madaxweyne Erdogan, waxaan kaloon hoosta iskala xariiqnay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu muhiim noo wada yahay, isla markaana ay naga go'an tahay inaan xiriirkaas ku sii xoojinno iskaashi iyo waxwada qabsi aan ka yeelanno dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaqanka. Soomaaliya waxay Turkiya u aragtaa jaal iyo saaxiib miisaan leh oo ay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, kaas oo lagama maarmaan u ah horumarka iyo barwaaqada aan hiigsanayno. Waxaan rajaynayaa inaan mar kale kugu soo dhoweeyo Soomaaliya mustaqbalka dhow, haddii Alla yidhaahdo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu booqday dugsiga tababarka ciidamada kumaandoosta ee Sbarta, halkaasi oo xarun muhiim u ah tababarka iyo tayeynta ciidamada kumaandoosta Soomaaliyeed oo kumanaan ka mid ah ay kasoo qalinjabiyeen. Wuxuu dowladda Turkiga uga mahad celiyey doorka wanaagsan ee ay ka qaateen dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Xasan la dardaarmay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee tababarku uu uga socday halkan, isagoo uga warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada iyo sugidda amniga guud ee dalka, isagoo ku bogaadiyey siday ugu go'an tahay inay naftooda u huraan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, isagoo la wadaagay dadaalka dowladda Soomaaliyeed ay gelinayso xoojinta xidhiidhka labada dal, wuxuuna uga warramay xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale Ardayda, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna la wadaagay fursadaha iyo caqabadaha ka haysta halkan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, halkaas oo uu warbixin uga dhageystay diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada safaaradda, wuxuuna ku adkeeyey inay si hufan ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee ay matalaan.